Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qiso ku saabsan gabdhaha naceebka la neceb yahay inay dhashaan iyo jaceylka la jecel yahay wiilasha inay dhashaan. Caaqibadooda maxay noqotaa naceebkaas iyo jaceylkaas? Sida qof walbana uu ogyahay, gabadhana Ilaahay baa abuuray, wiilkana Ilaahay baa abuuray. Hooyadana cid ma dooran karto inay dhasho, inay wiil dhashana ma dooran karto, inay gabar dhashana ma dooran karto. Ilaahay wuxuu gacanta ku haya waaye. Waxaa jira nin aada taajir u ahaa oo aada u lacag badnaa. Ninkaas wuxuu guursaday gabar, muddo badan ayay isqabeen. Ilaahay wax awlaada kuma arsaaqin. Sanado kadib gabadhi way xanuunsatay, dhakhtar uu geeyay. Dhakhtarkii wuxuu u sheegay gabadhi inay uur leedahay. Kadib markii way gurigeeda ayuu kusoo celiyay gabadhii. Wuxuu u sheegay haddii ay wiil dhashana inuu ugu hambalyeynayo iyo gurigeeda joogeyso ay xaaskiisa sii ahaaneyso, haddii ay gabar dhashana inuu guriga ka eryi doono. Gabadha waxay dhahday, wiilka ana anima haysti, gabadhana anima haysti, wax walba gacanta Ilaahay ay ku jiraan. Ilaahay wuxuu nagu arsaaqana waa ku qanacsannahay. Asaga wuxuu dhahay, laakiin maya, ani waxaan u baahanahay wiil hantida iga dhaxla oo magacaygana reeba, ma rabo gabar nin kale ii keenta oo cid kale ilmo ku abtirsanaya dhalaysa ma rabi. Ninkii mabdi'iisa wuu ku adkeystay. Waxay socota waqtiga wuxuu socdaba iskuraba, gabadhii waxaa qabatay fool. Wuxuu geeyay dhakhtar, waxay dhashay gabar. Waa la soo qaaday, gurigaa la keenay. Wuxuu dhahayay, aniga adi ballanaa noo taalay. Ballantaas waxay ahayd haddii aad gabar dhasho inaan guriga kaa saari doono. Haddana gabadhii waad dhashay, maxaa xala? Waxay dhahday, dhib maleh, waxaa fiicnaan lahayd inaad go-aankaas ka laabatid oo ilmuhu Ilaahay nagu arsaaqay aa iska korsano. Laakiin hadday kaa tahay go-aanka ma dambeysa oo aa rabtid inaad ka dhaweysid, hal midaan kaa codsanayaa: maadaama aad guriga iga saareysid, aniga ehelkeyga iyo qaraabadeyda sanado badan adiga kula noolaa, waalidii walaal aan ku noqdo malihi, guri kale oo kan aan ahayn ii dhis, magaalada banaankeeda iga dhis. Wuu soo sahmiyey, meel magaaladii ka baxsan oo magaalo kale ah ayuu wuxuu ga dhisay guri iska yar qaraabad ah, yacni aan qurux badnayn. Gurigii uu soo dhisay. Gurigii markuu dhismihii uu dhamaaday, wuxuu ku jiri, gurigaa iga codsatay waa kuu dhisay, namari adiga iyo gabadhaada taga gurigaas. Wuu kaxeeyey, gurigii cidlada ahaa ayuu geeyey hooyadii, iyadii iyo gabadheeda. Wuxuu siiyey dhaqaalo ay biilan karaan 3 sano. Wuxuuna ku yiri, waan ku furay, macsalaama. Hooyadii aada ayay uga xumaatay, laakiin haddii ninkii go-aankii ugu dambeysay uu qaatay ay ahayd, waxa uu ma jixin jixin nolosheedii, ma bahdilin, ma oynin, ma calaacalin. Taladeeda Ilaahay u dhiibatay. Gurigeeda ayay iska gashay, gabadheeda ayay iska korsatay koriimo qurux badan. Gabadha waxay gaartay sanad, 2 sano, 3 sano. Markay 3 sano gaartay, biilkii yaraa oo ninkii uu keenayna uu gabaabsi ka yahay, xaaladda ayaa ku adkaatay. Gabadha waxay lahayd deris aan badnayn. Deriskeeda xaaladeeda wuu la socday. Sababta ee meeshan loo soo dejiyay inay tahay gabar ay dhashay in lagu nacay darteed, inay cid kale qaraabo iyo walaal iyo helna meelahan u degnayn iyada iyo inanteeda mooyaane, way la socdeen dadka dariskeeda ah. Markaa islaan waayeel ah oo iyada xaaladeeda kor kala socotay ayaa u timid maalin maalmaha kamid ah, iyada oo maamadiina ee nolosheedii gabaabsi iska sii taha, waxyaabihii ay biilanayeen ee ninka uu dhiibay ay kasii dhamaanayaan. Maamadii ayaa u timid, waxay rabtay inay xogteeda ogaato. Waxay dhahday, hooyo, waan baahanahay, waxaan cuna isiiya. Hooyadii waxyaroo muufo ah oo gabadheeda ee islaheyd aa u yaryareysid ayay usoo bixisay, way u keentay. Hooyo way la fadhiisatay, way la sheekeysatay. Gabadhii way u sheegtay, waxay dhahday, nin lacag lahaa i qabay, ninkiina wuxuu dhahay hadaa wiil dhali weys waan ku furayaa, gabaruu Ilaahay u arsaaqay, sidaasa halkan ku joogaa, noloshiina ka waran? Nolosheedii u sheegtay, biilkii nala siiyey intaasoo sano wuu naga sii go-ayaa, wax aada u yar ayaa nooga yaala, cid aan ku tashanayna maanta oo waxay idiin keenaysaa aan isleenahayna malaha. Bes ayeeyo way u duceysay, waxay dhahday, Ilaahay faraj kheyr qaba ha idiin furo, ani waa idinka sii tagaya. Way ka tagtay. Ujeedka ayeeyana waxay ahayd inay ogaato xaaladda ereerkan ku sugan yihiin, Ee ujeedka ma ahayn in ay baahantay cunto ka cunto. Way baxday maamo, waxay keentay harqaan ayay u keentay gabadhi. Waxay dhahday, "Harqaankan ku shaqayso, nolol maalmeedkaada ku kabo." Gabadhi aad ayay ugu faraxday. Isla maalintiiba waxay ku toshay dhar, dharay ku toshay. Waxay sidaba ahaatay, gabadhi yareed way weynaatay. Gabadhi yareed way weynaatay. Waxay isku dayday iyadana xirfad hooyadeed oo kale inay barato, misna wayba ka farsamo fiicnaatay oo waxay noqotay gabar aad farsamadeeda loogu qanco oo toliinka ku fiican. Gabadh iyo hooyadeed waxay bilaabeen inay iskaalmeystaan, noloshii ay iska kaalmeystaan, farsamadii ay iska kaalmeystaan. Farsamadoodii way u fiicnaatay. Waxay bilaabeen suuq geyn dhar ayay tolaan, toobabka xafladaha lagu tago, aroosyada xirtaan, boqoradaha ay xirtaan ayay gabadhi yareed toleysaa. Gabadhi way soo weynaatay. Toobabka ay hooyadeed ka baratay si kasii qurux badan ayay u toshay. Waxay sidaas ahaataba, waxay noqdeen ganacsato xirfadooda harqaanka ku ganacsada. Kadib waxay noqdeen kambani soo saara toobabka aadka qaaligu ah ee aadka u quruxda badan. Waa laisu soo sheegi jiray, magaalooyina looga imaan jiray. Boqoradaha ayaa dharka tolan jiray. Markay dharka si fiican ugu tosho, waxaa la siin jiray hadiyado oo qaali ah. Lacag ayay ka sameeyeen hooyo iyo gabadheeda harqaanka, lacag aada u badan. Waxay gateen qasri. Nolosha miskiinta ahayd way ka baxeen. Waxay noqdeen dad aada loo yaqaano oo dhaqaalo leh oo dadka la bartilmaameedsada ah, yacni dhaqaalaha lagu sheega ah. Waxay sidaa nolosha ahaataba, gabadha iyo hooyadeed si fiican ayay nolosha iskugu toostay. Maalin maalmaha kamid a, gabadha iyo hooyadeed oo suuqa wax ka doonteen ayaa waxay arkeen oday waayeel oo miskiin ah oo tuugsanayo. Odayga ayay dul istaageen iyadoo isleh aa sadaqa siisid, misna hooyada way garatay. Waxay dhahday, "War ma i garanaysaa?" Wuu garan waaye. "Gabadhaa ma garanaysaa?" Wuu garan waaye. Way isu sheegtay. Waxay dhahday gabadhii, "Waxaan ahay beriga aa maalqabeenka ahayd gabadha yar kuu dhashay ee aada erisay. Gabadhaydiina waatan, waa 17 jir. Iyada tii aad darteed ii burisa waaye. Adiga maxaa meeshaan ku keenay? Maxaa u tuugsanaysaa? Aaway hantidaadii?" Wuxuu dhahayay, "Aniga markaa aniga adi kala tagnay, waxaan guursaday naag. Gabadhii aan guursaday waxay ii dhashay wiil. Wiil kale ii dhalay. Waxaan ku farxay farxad aan lasoo koobi karin. Asaga oo yar ayaan hantideedii ku wareejiyey, aniga oo aaminsan inuu noqon doono wiilkan wiil kaalintiisa kasoo baxa oo si fiican ii barbaariya. Hantideediiba waxaa is iri, intaadan dhimaninba wiilkaaga si dhab ah ku dhaxlo. Qasriyadeedii iyo lacagteedii oo dhan magaciisa ayaan ku qoray, bangiga wixii yaalay oo dhan. Wiilkii wuxuu noqday wiil aada u kibir badan oo aada u dhib badan. Wuxuu yeeshay saaxiibo, wuxuu bartay daroogo, wuxuu bilaabay hantideydii inuu sida uu doono ugu takrifalo. Anigana jaceylka u qabay wiilka yar aada ayuu u badnaa, ma cadaadin jirin. Markii dambe daroogadii ka xoog badisay, saaxiibadii ayuu bilaabay inuu hantideydii wax ka siiyo. Bangigii lacagtii ii taalay way dhamaatay, qasriyadii aan lahaa way dhamaadeen. Qasriga aan hadda deganahayna asaga laftirkiisa dukumiintigiisi wuxuu yaalaa maxkamadda oo rahan ayaa loo haystayo, deyn ayaa lagu yeeshay lacagtii uu daroogada ku cunay oo saaxiibadii uu wax ka siiyey. Anigana marka waan isku dhacnay ani iyo wiilkaygii. Kadib aniga ayuu isoo buriyo, guriga iga soo saaray. Hantideydina gacantiisa ayay ku baaba'day. Xaalkaygana sidan ayuu ku sugan yahay." Hooyo waxay dhahday, "Waa ka xumahay waxaasoo dhib kugu dhacay, ee ina keen." Waxay tustay guri aada u qurux badan. Waxay dhahday, "Gabadhaada ayaa iskale gurigan, anagana nolosheena sidan ayay isu bedeshay." Way soo wadeen, guriga ayay geeyeen. Gabadhi yareed ayay waxay ku dhahday, "Hooyo, ninkan waa aabaha, maanta ayuu kuu baahan yahay, wanaaji, waxna ha ka hagranin, si fiicanna u dhaqaaleyso." Kadib aabihii guriga ayaa lagu soo wareejiyey, tuugsigiina wuu ka reystay. Gabadhii la tuuray ee la nacay ayaana dhaqaaleysay oo noloshiisii kor u qaaday ilaa ay ka geeriyoodaan. Aabi iyo hooyaba gabadhaas ayaa dhaqaaleysan jirtay. Qisadan intaas ayay ku kooban tahay. Qisadan waxaan ka faa-iideynaa, qofka ku anfici doono Ilaahay baa garanaya. Owlaadaada ha u kala eexanin, ha kala jeclaanin, ha isdhihin kan doqon waaye ama ha isdhihin tan gabar waaye oo beri waalnina kaa wadan doono, waxba kuma tari doonto.
Gabadhii iyadoo lasoo tuuray ayaa iyadoo 20 sano gaarin waakaas ee maalqabeen aabaheed ka maal badan ay noqotay. Arsaaqdana, awlaadana waa arsaaqda oo kaleo. Wixii aa bari cuni lahayd iyo wixii aa maanta cunaysid, wuxuu Ilaahay kuu qadara waa adiga ma ogid. Mida kale, fariinta kale ee direys waxaa waaye hooyooyinka haddii la furo oo ilmo lagu dayaco oo ninkii uu bahdilo, ayada nafsadeeda inay bahdisho maaha. Wixii nafsadeeda kor u qaadi lahaa ee horumarka ilmaheeda qeyb ka qaadan lahaa inay ku fikirto waaye. Inay nolosha ka dhacda ma aha, inay ilmaha cuqdad ku abuurto ma aha. Gabadhan yarta hooyadeed haddii aabaheed xumaantiisa u sheegi lahayd, maanta aabahaas qasriga lama keeni lahayn. Hooyadaas wanaageeda ayuu aabaha qasriga ku yimid. Marka haddii wax la isu dhalay, in la iswanaajiyo ayay qisadaana bareysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.